Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay halista waddanka ay ku wadaan madaxda Villa Soomaaliya, Qoorqoor oo caddeeyey mowqifkiisa dagaalkii lagu hoobtay ee deegaanada Galmudug ka dhacay, meydadkii ugu badnaa oo la aasay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bannaanka keenay halista waddanka ay ku wadaan madaxda Villa Soomaaliya joogta, isagoo weerar afka ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa villada ku jirta. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa boggiisa Twitterka mar kale ku baahiyey qormo dheer oo uga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya iyo haykalka dowladnimo heerka maanta uu marayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo bandhigay bannaankana keenay halista waddanka ay ku wadaan kooxda Villa Soomaaliya joogta, isagoo sheegay in nidaamkii dowladnimo ee shalay lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan maanta halis weyn uu ku jiro. Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan shalay waxaa lagu wareejiyey dal iyo dad dhammaystiran, maanta dalku waxa uu leeyahay laba dastuur, sidoo kale dadkii iyo dowlad goboleedyadii lagu aaminayna maanta intooda badan kalsooni ma hayaan, marka laga reebo Puntland dhinac u istaagtay cadaysayna mowqifkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii talada uu la wareegay Soomaaliya hanaqaad dhaqaale iyo mid caalam ayay waday, maantase waxay u muuqataa in dalkii intaaba ay kasii hoobanayaan. Waxaa kor u sii kacay qabiilada iyo sidoo kale dagaalada cunfiga ee beelaha ku salaysan, taasoo dadka dib u xusuusinaysa 30kii sane ee burburkaynu ku jirnay, si gaara 91-dii. Sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan uu ka dhiga adeegayo wax walba oo ku jirto xalka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Villa Soomaaliya ay ku caanamaaleen danahooda gaarka ah, iyagoo xitaa mararka qaar ka shaqeynaya, sida uu yidhi, madax isugelinta beelaha walaalaha ah iyo sidoo kale siyaasad ahaan in dadka laisaga horkeenayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdii la rabay in dadkay hogaamiso ay iyadu ay sameynayso ficillo guracan oo ka dhanna nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxa uu sheegay ammaanka, dhaqaalaha, dhismaha ciidamada iyo xitaa haykalka dowladnimo ee Soomaaliya in maanta halis uu ku jiro, qasabna ay tahay in la badbaadiyo. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo doorasho gaara inuu isagu qabsado, islamarkaana uu markii saddexaad talada dalka kusoo laabtay, isagoo sheegay intaas aanu suuragelaynin. Madaxweyne Xasan lagama yeelayo mana ka aqbalayna, ayuu yidhi, wixii shalay uu diiday in maanta inaguna laqsiiyo. Dooda culus ee doorashada iyo dastuurka cusub ee isagu uu heestana waa mid keligii ah oo dadka ma wada aqoonsana, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in dalkan Soomaaliya maanta uu halis ugu jiro saddex qodob, kaasoo ah musuqmaasuq baahsan, boob hantidii qaranka ah iyo maamul xumo. Wuxuuna sheegay in qasab ay tahay in isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamka xukuumadda hadday u shaqeyso, isagoo sheegay in xukuumaddii ugu tayada xumeyd abid ay maanta Soomaaliya ka shaqeynayso, taasoo uu ku micneeyey in qarankan halis weyn ay ku noqonayso. Fahad Yaasiin waxba uma reeban dowladda Madaxweyne Xasan, wax kasta oo xumaanteed ahna waa uu baahiyey. Wuxuuna sidoo kale sheegay in loo diyaar garoobo dagaal siyaasadeed oo lala galo kooxda villada joogta, isagoo ku sheegay inay yihiin anyax waddan ku habsaday. Waa ereyga ayuu isticmaalay Fahad Yaasiin, qoraalkiisana uu ku caddeeyey in xaalad khatar ah maanta ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka taagan tahay. Dowladda Madaxweyne Xasan waxay wajahaysaa dhaliilo siyaasadeed oo xooggan iyo in dalkii dowladnimada Soomaaliyeed intaba maanta laga sheeganayo dhibaato xoogna ay ka taagan tahay. Waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in Xasan Sheekh uu hadda quuldareynayo ugu yaraan in xal uu la gaaro siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada si loo dejiyo xaaladda siyaasadda ee gudaha oo hadda sii kululaanaysa, islamarkaana madaxda qaranka ay ku fashilmeen xal u helidda dhammaan mushkiladaha gudaha ka taagan, iyadoo madaxweynuhu uu xoogga saarayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalkii lagu hoobtay ee dhowaan ka dhacay deegaanada Galmudug, si gaara inta u dhexeysa Xeraale iyo Cabudwaaq. Waxaana Qoorqoor amar culus uu siiyey siyaasiyiinta beelaha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee labada beel, isagoo ka dalbaday in dagaalka amar la-aan ee si amara lagu joojiyo oo la dhaqangeliyo dib u heshiisiin iyo in miiska dalka la isugu yimaado. Qoorqoor ayaa qaaday tallaabooyin culus tan iyo markii dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay deegaanka Laanta Dheer ee.
Ee u dhexaysa Cabudwaaq iyo Xeraale, in ka badan 60 qofoodna ay ku dhinteen, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Taasina waxay keentay in hogaamiyaha Galmudug tallaabo degdega uu qaado si looga hortago colaadbeelada sii holcaya ee ka taagan deegaanada maamulkiisa. Khasaaraha dagaal beeleed qaraar oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa aad u kordhay, iyada oo dhinacyadu dhowr jeer ay isku laalaabteen tan iyo markii dagaalkaasuu bilowday. Dadka haya xogta dagaalka waxay warinayaan geerida ku dhowaad 40 qofood iyo dhaawaca intaas ka badan. Dagaalka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Galguduud ayaa rajo xumo ku abuuray dad badan oo filaya in loo sii dhowaanayo marxalad ay dadka reer Galmudug kaga guri doonaan khilaafka dhexdooda ah oo ay midoobi doonaan la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor ayaa qaaday dhowr tallaabo oo lagu daadinayo dhiigga walaalaha ku dagaalamaya deegaanadaasi si ugu yaraan xal loogu helo colaad beeleedyada. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan waa in maamulka ciidankiisa ku amray inay kala dhex galaan labada beelood oo ay ku guuleysteen in xabadda la joojiyo. Ilaa 3 askari oo ka tirsan maamul Galmudug ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen intii ay ku howlanaayeen in xabaddu joogsato. Cambaaraynta iyo tacsidu waxay ahaayeen mid uu maamulku ku baxay qoraalkiisa, si weynna looga hortegay. Waxaase kale oo bogaadin leh inuu Qoorqoor degdeg u magacaabay guddi heer wasiir ah oo si buuxda u kala dhex gala labada beelood, xaaladana soo gaarsiiya marxalad wadahadal. Hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu gogol nabadeed dhigay magaalada Dhuusamareeb si loo soo afjaray xiisada labadan beelood ee walaalaha ah. Dagaal sidan u qaraar oo u khasaaro badan waayahan kama dhicin deegaanada Galmudug, waxayna tani abuurtay urkutaallo weyn iyo in dib loo xusuusto mahadhooyinkii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye ahliga ahaa ee ka qarxay dalkan burburkii dowladdii dhexe kadib. Hogaanka maamulka Galmudug ayaa sidoo kale lasoo wariyey in ay ku mashquulsan yihiin bixinta gurmud caafimaad oo la siinayo dhaawacyada labada dhinac ee kala yaala Cadaado iyo Dhuusamareeb. Ku baaqida nabad, dhiig joojinta ciidanka maamulka ee loo diray goobta dagaalka, dhismaha guddiga xaldoonka iyo gogasha uu Qoorqoor dhigay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaan si togan wax uga bedeli kara xaaladda dagaal ee kusoo lalaabtay deegaanada maamul Galmudug, kuwaasoo xal loo heli karo. Waxaana maamulka Galmudug laga rabaa in uu la yimaado aragti si buuxda usoo afjaraysa colaad beeleedyada kusii badanaya deegaanada Galmudug. Dagaalkan u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ayaa kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo Xeraale wuxuu kusoo aaday iyada oo la qorsheynayo in dhowaan deegaanada Galmudug dib uga bilowdaan dadaalada lagu soo afjarayo kooxaha argixisada. Waxay dhacdooyinka noocaana culayska ku badinayaan maamulka Galmudug iyo ciidankii loogu talagalay inay dagaalamaan argixisada. Dadka walaalaha ay halkaasi ku dagaalamaya waxaa la gudboon in ay wax u reebtaan islaamnimada, soomaalinimada iyo derisnimada, ayna dhinaca kale fursad siinin argagixisada oo mar walba iyagu faa'iido ka dhex raadiya colaadda qabaa'ilka ee kusoo noqotay deegaanadaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.